Waxaana xildhibaanka laga soo doortay deegaanka. Waxaan ku fadhiyaa kursiga beesha Coormale ku fadhiyaa meeshaan. Shacabka annagaa ka mas-uul ah, anagana soo doorteen. Dhibaatada annaga ka hadlayna, haddii dowladda dhibkaas annaga u hadlayna, haddii ay dhib isku annagaa u hadlayna. Laakiin niman campaign ku jira oo wasiir dhacay oo hadda xil haynin iyo senator 4 bilood ka dhiman tahay, in maanta dib dagaal noola geliyo oo shacabka reer baadiyaha masaakiinta ahaa oo hadda najaxay oo nastay oo suldaanka saxiixiisa ku fadhiya meesha in haddana la dhibaateeyo, wax la qaadan kara maaha. Waxaan u sheegayaa marka culummada iyo waxgaradka iyo simada dhaqanka, waxa la soo sheegay waxba kama jiraan. Anuu xildhibaanka caddaynaya, suldaankaasi ninka suldaanka adeer u ah waa wiil la dhalay, waa ina abtigey, abtigey baa dhalay, waxba kama jiraan.
Siyaasi Iftiin Xasan Baasto, Senator Iftiin Xasan Baasto iyo Maxamed Sheekh Yuusuf, shirka jaraa'ida shirka ay ku qabteen airportka dushiisa ee galbeedka Kismaayo wuxuu ahaa shir aan loo dhammeen. Siyaasiyiinta iyaga ah waxay ka soo jeedaan beesha Coormale. 10 sano ayay mataqaanaa xilka ahaayeenna loo idmaday. Waxay ku fishilmeen wixii loo idmaday. Labada siyaasi ee senatarka iyo wasiirka wax ay qabteen oo waxqabadoo beesha maanta ay ku faani karta ama ay ugumana sheegan karaan ma jirto. Hal iskuul ma ay dhisin, hal madariso ma ay dhisin, hal isbitaal ma ay dhisin. Wax maanta ay ku naalloon karaan oo beesha ay maanta ugu mahad celinayso ay qabteen ma jirto. Kadib markay ogaadeen inay ku fishilmeen wixii loo idmaday, baa shir jaraa'id ku qabteen airportka dushiisa. Shirka isaga ah beesha way ku kala qaybsantay. Kala qaybin beesha dhexdeeda ay ka sameeyeen. Iyagana waxay la noqotay si ay cumrigooda usii dheeraado usii jiraan inay beesha ku dhex lugeeyaan, in dadkii salaadiinta ahaa oo beesha mataqaanaa ka sii horteeda sii joogay inay inqilaab ku sameeyeen. Intooda badan ayay halkaa ka soo sameeyeen. Waxaan halkaa ka sheegaynaa nabadoonnada beesha iyo mataqaanaa kaabaqabiilada dhan waa joogaan, iyagaa afkooda ku sheegi doono. Anigu warkayga wuxuu ku gaaban yahay, waxaan sheegayaa halkaa in wax loo dhan yahay ay ka soo bixin, ayna u arkin beesha wixii halkaa ka soo baxay wax xalaala ay u arkin. Halkaas ayaa mataqaanaa warkayga kusoo koobayaa.
Beesha Coormala waxaan leeyahay, waxaan shirkan jaraa'id ku saabsan yahay sidai odayaashii iga horreeyey ay u sheegeenba, shirkii nimankii siyaasiyiinta ahaa wakhtigooda dhammaaday, Senator Aftiin iyo Maxamed Sheekh Yuusuf, oo midna bisha 10aad uu rajaynayay inuu saaxiga wasiirnimada mar labaad ku soo noqdo haddii Alla na gaarsiiyo, kan kalena dowladda hadda cusub doorashadeeda loo dabaaldegaaya inuu mar labaad ku soo noqdo rabo, baa waxay garteen in ay reerka sumcad ku dhex yeelanan, odayaashii kasbanan beesha intay xilka hayeen wanaag badan iyo xigmado badan iyo soo jiidasho ay ku samaynan, mas-uuliyaddii loo idmadayna sidii saxdaheed ay u gudanan, ayakoo raba marka inay mar kale dad cusub ay ku soo noolaadaan reerkii inay ka dhex samaystaan raba, bay waxay sameeyeen dadkii waxgaradka ahaa, uqaashii beesha taladeeda ay ka go'aysay, intay ka warwareegeena dad reer baadiyo oo reer miyi oo duur iskaga jiro oo wixii loo sheega kalii qaato bay la aadeen shir aan dhihi karno foolxuma aan ku tilmaami karno iyay dhex geeyeen dad yaroo aan ku tabayno inay nabadiid yihiin. Sanadka Jubbaland wakhtigii dheer iyo juhdigii badnaa waxay ku bixisay labada beelood ee walaalaha aheedo ku dagaalantay ee galbeedka Kismaayo, 4ta bilood iyo 5ta bilood iyo 6da bilood waxaa la dhihi karaa nabadeyntii ay ka soo wadeen khalaafay, diiday saxiixii laisla soo gartay, laisla soo gorfeeyey, culammadii, culammaaudiinkii Soomaaliyeed iyo beeshii Saransoor iyo maamulkii Jubbaland wakhtiga dheer ay soo daadaheeyeen, dadkii xalka iyo wanaagga ka qaatay uu istaagay, nabaddii soo dhoweeyey, qalankana ku duugay, bay colaadiyeen nimankan siyaasiyiinta ah iyo ninka ugaaska reerku ah. Waxay dhaheen hadda waad garanaysaan, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo dowladda Jubbalandba, in nimankaasi Waxay tiigsanayaan mise ay abuurayaan ay tahay soo noqosho colaadeed iyo juhdigii lagu bixiyey nabaddii sanadka wakhtiga dheer la geliyey inay ku beddeshaan mar labaad colaad, dadkii qaatay xalka iyo wanaagga iyo nabaddana ay midibta kooraanoo suldaankooy iyo nabadoonnadoodii ay dhahaan reerka ka mid ma ahan, waana laga gudbay, saxiixna ma lahan, warqadihii horeo ay saxiixeenna reerka ma qaadanayo, kuwo kale ayaa dib ayaan u rabnaa in mar kale la soo celiyo. Marka waxaan leenahay dadka nabaddiiddada ah reerka taladiisa kama go'do, waxay soo dhoobdhoobeenna nooma dhahnaa.
Salaan bacdigeed, hadal waxba kuma herin, intii horaa sheegtay wax weyn kuma diray. Waxaan intuu imaadnay sidiiba hore loo sheegay wixii Shabeelley ka dhacay oo dhibaato eh oo foolxumo leh oo tolkii aad isku qalbi gaaray, tii aawgeed baa maanta inta loo imaaday. Waxaa la yidhi suldaan baa la qabanaa oo cusub. Suldaanka horta shar looma qabtee, nabadaa loo qabtaa. Waxaana qabata dadka reerka odayaashiisa oo dhaqankiisa oo laxjeclo ka haysa qabta maahane, nin dawlad oo siyaasi ku jiro ma qabto. Nin siyaasi dawladdaa iskale, dawladdaas wax aas la macabilaa, waxay dawladda xaggeed ka imaadaan reerka aas marka tale u keenaa, wixii loogu dhibaatadona waa loogu tagaa. Maalinkaas isagoo coddii calaf rabano ee beeshiis ka dhashay, haddana waa maanta coddii calafaa u baahnaa waa yidhaha. Laakiin dhaqankii reerkii baarlamaanka anaa joogaa, jikada anaa joogaa, waa qurax darro moogta. Marka waxaan idiin sheegaynaa, haddii ismaamul yahay iyo haddii deegaan aas yahayba, dadka Soomaaliyeed waxaas wax dhibaato e waaye, dagaal oogayaal waaye, wax la qaadan kara maahan. Horena waa u sheegnay, haddaan ka horena horaan meediyaha ka sheegnay. Islaamkii deegaankahay oo diriskahay waa nala collaysiiyeen. Dadkii oo dawladda ha noqoto, meel kasta maamul oo dhanba waa nala collaysiiyeen. Waxaa u dhinaatay marka dadka qabiilka dhexdiisa haddana ay iskugu dhiibaan qoryaha iskugu dhiibaan. Rirtiga reeryada cunaya waa la iska beddelaa. Ma ogolen mana oggolaan doonno. Waxaan Ilaahay ka barinay, maslaxadaan qaadanay, deegaanka inaan nabad kula noolaanno, maamullada aan nabad kula noolaanno. Haddiis Ilaahay oggolaado, unukuna aan gacnaha isqabsanno ayaan Ilaahay ka barinay, waana helnay. Intii walaalaha horna maqlaysa, hadday maamul tahay, hadday shacib tahay, hadday jiiraan tahayba, waxaan u sheegaynaa sharci wadayaalkaas ma rabnaa, guriga nabadda aan rabnaa, waana nooga imaadaysiin, waana naga maqlaysa waa insha Allahu.
Nimankaanu siyaasiyiinta ah, anugu hadda siyaasiyiinba ma dhihi karo, waa niman dugsiyo dhex xataa aan dhammaynin weeye. Wiilkaas jaamiciga ah oo xagga diineedda ka dhisan waxay ugu baqeen meeshii hor uu socon lahaa, maxkamad buu joogay ama senatar ama wasiir, waxyaabaha uu sii higsan lahaa bay waxay ku madadaaliyeen dib ugu soo celiyeen inaad la yidhaahdo waxaan kuu ballanqaadaynaa, noloshaadaan kaafinaynaa, waxaannu ku siinaynaa insha Allahu biidnillaahi guri, dhaqaalo, waxyaabaha nooc ayagoo la kaashanaya niman aan weliba cawrmale ahayn oo ganacsada Jubbaland ka mid ah. Ayaannu caddaynaynaa in ay nimankaasi ayagoo ka reebanhaya markaa ka celinahaya manasabka ay ku fadhiyaan ee Cawrmale kursiga wasiirnimada ama wixii ka sarreeyaba ku fadhiya, ay wiilkaasi si uusan u soo hunguriyeynan bay waxay u soo celiyeen waxaa tahay suldaan. Suldaan ma aha, maya, saa suldaan ma aha. Suldaanku waxaa isugu taga beelwantaa iskugu timaada, waxaa loogu yeerayaa isamada Jubbaland, waxaa loogu yeerayaa dadka deegaanku aynu dariska ku wada nahay, culummo awdiinka, maamulka, waxaasoo dhan baa laisugu yeeri lahaa. Shabeelley meel la yidhahdo intii la tegiyo maamulka Jubbalandna been loo sheegay baa la yidhi. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxaannu ku tashanaynaa, dhibaatooyin baa beesha dhexdeeda ka jira, waa soo tashanaynaa intii la yidhi wiilkii la xaday baa meesha la geeyey. Waa iska carruur, nin yar waa dhallinyaro ah, maskaxdaas tiisi mayna ahayn. Ee ninka lagu eryaayey ee Suldaan Saalax, wiilkuna adeer buu u yahay, walaalkiisaa dhalay. Bal arrintaa fiirsada, wax islaam ma qaadan karaan way waa maya su'aashu. Annaguse waxaan leenahay arrinkaasi waxaan qaadan doonno ma aha, waxaan qaadanaynana ma aha. Insha Allahu biidnillaahi kariim arrinka iida ah waxay leedahay dhiiladiisa, dhibaatadiisa, wax walba way leedahay. Waxaan doonaynaa dadkaasi waa cawrmalanimaa la isku haystay, dadka kale ee ganacsatada ah ee beelaha kale ee gacanta ku haya ama siyaasiyiinta kale ee weliba Qarashka iyo taakulaynta iyo waxaasoo dhan la garab taagan. Waxaannu leenahay ilma adeerayaalow, ka fiirsada oo isaga taga oo dib ugu baxa. Ha ka dhex qaraabanina Cawrmale dhexdiisa, ha ka dhex qaraabanina waxyaabaha ida nolol ha ka soo raadinina. Waxaannu u sheegaynaa dadka deriska ah, maamulka Jubbaland, in arrintaasi inaan loo dhammayn. Ism lama magacaabee, waa beelweyntaa ka heshiisoo ka doorto. Aawe haddii ay soo beddeleen isimkii kale ee meesha fadhiyey oo jagada waa ka qaadnay ay leeyihiin, sidii askari la beddelaya ama wasiir la magacaabayo kale, aawe xaggee buu jiri? Ma mootanaa? Ma maqnaa? Marin miyuu ahaa? Maya, waa uu taagnaa. Waxaas macsiyo weye, ma aha wax oo yani ism lagu doorto ma aha, wax lagu dooran doonana ma aha. Inta noolna ma qaadan doonta, inta wax garanaysana ma qaadanaysa. Marka arrinkaasi arrin noocaas way. Dadku deriska ah, isamada, culamaa udiinka deegaanka, aqoon-yahanada, haweenka, gabdhaha, waxaasoo dhan waa uu sheegaynaa inay wax ka jira ahayn. Qurac hoosiis intii la tegey ula kor loo taagtaagay, suldaan baanu beddelnay, mid kalaanu magacaabanay, maya, ma qaadan doono. Ninkiis caqli leena ma qaadan doono arrinkaasi. Waxaan leeyahay sidaasay u jirtaa shirka.